Kulan wacan wanaagsan. Waxaa baryahan la waday oo baraha bulshada aada loogu baahinayay Nageeye. Ulajeedkaygu Nageeye ma aha, ninkii la yidhi inuu Al-Shabaab u baxsadayna ma aha, laakiin waxaa jira su-aalo fara badan oo laisoo weydiinayey oo waxa weeye dadka waxa weeye qalbiga jilicsan ama dadka aan garashadoodu sidaa usii burreen looga dhaadhicinayo in Isaaq duulaan ku yahay Hawiye, waxaa isku qarxiya ee laaya Hawiyana ay Isaaq yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan runta iyo reality-ga idinka dabageeyo, cidda rasmiga ah ee cadowga idinku ah, cidda aan oggolayn inaad hore u dhaqaaqdaan, iyo sababta anigu shaksiyan aan u taageero Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan weliba aan ka mid ahay inta farakutiriska ah ee doonaysa inay jamhuuriyaddu cagaheeda ku istaagto. Waxaan rabaa inaan qodobadaa dul istaago. Waxaan rabaa inaan idi idhaahdo Isaaq waa kuwa mar walba idiin hiiliya. Waxaad og tihiin ninkii la dhihi jiray Sheekh Aadan Sunni ee ka soo cararay waxa weeye Somaliland, Soomaaliya yimid, Al-Shabaab iska dhiibay. Ma jiraa nin Shabaaba ee Somaliland jooga oo aysan Somaliland ama ciidamada RRU-da ee reer Somaliland ama kuwa la dirira waxa weeye ee argagixisada ee reer Somaliland oo aysan gacan ku dhigin, inqaabin, xabsiyadooda la geyn? Nin waxa weeye already waxa weeye sirtiisii bannaanka la keenay, ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland ay qabteen, fara waxa weeye waddankii uu ku noolaa waayey, kadibna gambaad ka soo dhigtay Hawiye, airportkana adinkaa kasoo dhaweeya. Markuu nin noocaa soo baxsado oo Isaaq ka soo baxsado, adigaan Hawiyaa oo waxa weeye garashadiisu gaarsiisanayn in ninkan soo baxsaday ee argagixisada ay ka soo baxsaday Somaliland aad adigu iska celiso ama aad ku celido halkuu ka yimid, adiga waa ninka garan waaye, ninka fahmi waaye adiga wey. Laakiin Somaliland argagixisadu waxa weeye waa la yaqaanaa siday ugu ciqaabto, maaragtay muxuu aha, deegaanadooda, halka ay ka talido, halka ay ka taagan tahana cid walbana. Waxaan ognahay Cabdimaalik Muuse Coldoon waa shaksi Somalilander ah, tiro ka 10 jeer ay xirtay. Annagoo Soomaaliya, annagoo Hawiyaa ayaa u doodna oo mar walba waxaan idhaahnaa "Free Cabdimaalik". Shala waxaan lahayn "Free ninka la yidhaahdo Aadan Sunne" markii la xiray. Annagaa u doodna, annagaa baraha bulshada ka hadalna, annagaa nidhaahna culummada xaqdarraa lagu haystaa. Culummadii marka xaqdarrada ay ku haysato Somaliland ay soo waxa weye soo gudubto oo ay Aadan Cadde International Airport aad kusoo dhaweysaan adinkoo Hawiyaa oo aad u sacabo tuntaan, kadibna waxaad leedihiin Somaliland ama Isaaq ayaana qarxinaya oo cadow noo soo diraya. Waa tahay, waxaan leeyahay Hawiye garo, Isaaq ma aha kan cadowga kugu ah. Cadowga waxaa kugu ah midka 26 sano ku dhowaad, 26 sano ku dhowaad dhaqaalo siinaya kooxda Al-Shabaab, dadka ka soo fakada Somaliland mariinka u ah. Waxa weye diyaarad lagama soo raaco markii Somaliland nin argagixisaha ka soo baxsado, waxa weye diyaarad sooma raaco. Wuxuu soo mara oo mariin u yahay Puntland uu soo maraa, Puntland oo mariin ka soo dhigtaa. Puntlandtii aada ogeedeen ee Ogaadeen xirxiri jirtay, ee Ogaadeen qaqaba jirtay, ee Ogaadeen Itoobiyaankii Tigreega gacanta u geli jirtay, oo waxa weeye aan ognahay halka ay ka taagan tahay markii ONLF lala dirirayo, ayay argagixisadu soo dhex martaa. Argagixisadu markay soo dhex marto oo adiga waxa weeye ay ku soo gashay, adiga ku dhibaataysan, waxay ku tiraa: "Soo ma aragti Isaaqaa ku dhibaataynaya?" Markaas waxay doonaysaa inay kaga faa'iidaysato qalbijilaacaaga iyo waxa weeye calankaan aad ku sexran tahay haddii aad tahay Hawiye iyo maaragtay muxuu ah magacaan Soomaali weyn iyo oo markii danta laga leeyahay keliya la koro. Magacaas waxaa la koraa oo la rartaa markii dan laga leeyahay beesha Hawiye oo keliya. Meela socotaa macnaha? Waxaan ku leeyahay marka anigu waxaan aaminsanahay cadow inaan leeyahay markii laga soo tagay Shabaab, cadowgaasoo ah ninaan ii ogolayn inaan hore u dhaqaaqo, maalintaa xukunka qabtay ila goynaya, maalintaan aan is idhaha wax samee waxa weeye ee daba maraynaya, maalinta asigu ay ku go-an tahan aniga calankii iyo Soomaalinimadii ila soo hoos fadhiisanaya. Ninkaasaa aniga cadowga iiga daran. Qofka markuu ku bireerayo, asagoo kaa horjoogo ku kala goynayo, waa dadnimo, waa gobonnimo. Laakiin waxaa iiga liita midka waxa weeye ii dhoolla cadeerayo maalinta uu dan leeyahayna Soomaalinimada ila koraya, maalinta ay ka jajaban tahayna Soomaalinimada ila koraya, maalinta asaga waxa weeye uu laleeyahayna anigu aan ay dhala ka ahay, maalintaa xilka qabtana waxa weeye anigu igu cayayaanka iyo cadowga saas waxa weeye iigu garab siinaya. Oo waxa weeye maanta waxaad ogtihiin duulaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku jiro Xasan Sheekh Maxamed, dadka ugu badan oo dacaayadaha ka sameeya, dadka ugu badan oo waxa weeye dhibaateeya waa reerka aniga hadda aan ii sheegayo Ama dowladda aan iraahde maamulka Puntland. Marka waxaan leeyahay, hadduu cadow jiro, waa kuwa argagixisada mariinka idinkuga ah, kuwa Isaaq ka soo carara oo Isaaq inqaabeen oo Isaaq waxa weeye habeeni maalin ka hooyo waayeen oo guryahooda lagala baxay. Inta soo dhuumaalaystaan ayay soo dhex maraan dhulkaa Harti, kadibna idinku soo fasaxaan ayagoo intaas leh waxa weeye hala dhibaateeya Hawiye. Waa kow. Waxaan rabaa midda kale, anigu maxaan u taageeray? Adduunku waa xulufaysi, waa laysu xulufaystaa. Isaaq maanta anigu taageeradeedu u baahan yahay, berrina anigaa taageeradiisa u baahan. Isaaq keliya maahana, waxaan u baahanahay Dir, taageeradeedaan u baahanahay. Anigu waa Hawiyaha. Anigu maanta waxa weeye nin walba oo Hawiyaha ee maanta usoo istaagay madaxnimo Soomaaliyeed waa taageeraya. Nin walba oo Dirana waxaan aaminsanahay inta caqliga saaxiib ku ah inay berri taageerayaan ninka Hawiye. Way kala barteen Isaaq cidda waxa weeye lugooyada ku ah Hawiye iyo nimanka waxa weeye Daarood. Cidda lugooyada ku ah Isaaq waa kala bartay maanta. Anigu marka waxaan waxa weye u daalaya dhacayo oo habeen iyo maalin aan u qaylinayo oo aan leeyahay baalkan aniga aan hor fadhiya lacag kama sameeyo, lacag kama sameeyo. Nin shaqaystaanahay, alxamdulilah, nin dadkiisa ku filanaya, alxamdulilah. Laakiin waxa aan halkan usoo fadhiistaa waxay tahay kuwa hurda ee aniga igu dhiiggaa ee igu dadka ah inaan baraarujiyo, kiciyo. Waxa weeye adduunyadan xulufaysi kama dhammaado. Waxaan u xulufaysanayaa waxay tahay oo aniga 4ta sano hadda kabacdi soo socoto aan raadinaya waxay tahay, kan ugu nacsan ha ahda door rabo, kan aniga berri idili doona ha ahda door rabo, laakiin waxaan rabaa kursiga siyaasadda Soomaaliya, jookarka Soomaaliya inaan anigu ahaado, ninka mar weliba waxa weeye Soomaaliya hogaaminaya inaan anigu ahaado. Maxaan samaynayaa? Anigu waxa weeye Diran xulufaysanaya, waana dadka dad iigu dhow, ayagoo dhalya ila wadaaga ayaan haddana xulufaysanaya. Aniga markaan xulufaysto oo xulufaysi aniga waxa weeye aan maarata muxuu ahaa aan Dir xulufaysi ka dhigto, Daarood maxay xulufaysanayaan? Inta kale ee sharanshuurta ah ee aaminsan in Hawiye waxa weeye cadow yahay, ee aaminsan in Hawiye waxa weeye dhulkooda haysto, ee aaminsan waxa weeye Hawiye in uu yahay dad aan lala noolaan karin. Waa dad aan aqoonin Daaroodka iyo nimankaa Harti macnahooda kuwaan aqoon waaya. Marka waxay aaminsan yihiin, cid u fiirso, dhammaantood waa inta hadda Farmaajo taageeraysa, dhammaantood 0.5-ka inta la yidhahdo Hawiye ma arki karaan. Cidda inta la yidhahdo 0.5 majoritygooda Hawiye ma arki karaan. Maxay soo arki karin? Waxay aaminsan yihiin Hawiye inuu dulmiyey, Hawiye inuu dhacay, Hawiye inuu bilaqaystay aaminsan yihiin. Maxaa yeelay Hawiye way la noolaayeen. Laakiin markii realityga loo fiiriyo, inta ay Hawiye la noolaayeen waxa weeye 10 haddii loo qabay dhig kamida lama noolaan karaan. Baryo culusta iyo nimanka Harti lama noolaan karaan, oo cunsuriyadooda waxa weeye cid la noolaan kartaa ma jirto. Niman aada u cunsuriyad badan oo bow jareerkan maxaa weeye ku hayo oo waxa weeye ninka ay dilaan aan kasoo geed fariisano, annaga waxa weye kuwa isceshto oo dagaalamaan aan nagala helaa. Ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay taasaa keenaysa aniga inaan xulufaysto. Isaaq maanta waa ii baahan yahay, berrina anaa u baahan.